Ya may Hargeysa inaad tagta barti?
Waa tagaa, waana rabaa inaad tago, yaa ii diidi?
Goorma?
Okay.
Hadda bishaa markay dhammaataa tagaa, adi ii.
Naga dhaaf, naga dhaaf, ma tegaysidin, ma tegaysidin, naga dhaaf.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa Catoosho. Catoosho, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Dhalinyarada heesta Somaliland yaa ka taageertaa? Qofaa ka taageerta ii sheeg dhalinyarada heesta weli gabar.
Wallaahi qof Somaliland oo caan ah qaran leh kusaa, qof kaleba kusaa.
Yaa ka tisaa?
Qaday tala dhaay.
Maamada weyna. Maamada
Waa xiran tahay hadde, waa xiran tahay hadde.
Maamada xiran.
Ayadoo xiran ah hameen wada arkaayo, waa xiran la dhahayo.
Ma la xiraa maamadaas? Maamadaas
Qada waa la xiray, waa la xiray.
Ma qadana xiran?
Ah.
Maamada waa la jamada, maamada Somaliland u dagaalantay.
Waa xiran, laakiin hameen waa ayadoo xiran la tusay.
Maxaa lagu xiranay samaysay?
Saldhigii gabar oo halkan Jarmalka joogtaa kusoo qabanaysay saldhigii oo Hargeysa waa la xiray. Kiis bay macnaha armay wax meel ka sheegtay.
Soomaaliya haddii wax laga sheego ma la xiraa qof?
Sida Sida Catoosho kale waay. Hadda Catoosho ma tegi karaa Somaliland?
Gabadhaas landheero waa lama xiri kara gabadhaas.
Qadana.
Ha, landheero.
Waa la soo daynaya, laakiin xoogaa waa la xiray saacadaha.
Famil weyne ka dhalataa maqle.
Ya.
Hargeysa waa lagu karaa, wiil Soomaaliyeed baa ah madaxweynihiisa, dhulkiisana Soomaali, calankiisana buluug. Waa ii malaysaa ninka Soomaali iskale waa aniga.
Sax.
Naag caadi u qaadanaya.
Ah, magac caadiga Somaliland u qaat.
Yaa.
Okay, Catoosho, Jabuuti ma tegi lahayd Jabuuti?
Jabuutina waa taga.
Jabuuti adaa tagtay yaa soo salaami lahayd oo caan ah?
Jabuuti haddaa tago waxaa soo salaamaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wallaahi bilaahi, reer Somaliland ma ku wataan saaxiibkay.
Catoosho, waxbaan ku weydiinaya.
Haye.
Camaraad joogtaa, madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheikh weeye. Waxaa ka horreeyey Farmaajo.
Waxaa la
Waa aan ku dhameeyay, sughe, aan ku dhameeyay, sughe, aan ka hor dhici. Farmaajo iyo Xasan Sheikh, shacabka Muqdisho jooga yaa u roonaa?
Taas waa siyaasad. Siyaasadda marka laga hadlaayana waxaa loo baahaya in layska fiiriyo. Xasan Shiikhna waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf leh, wadankana madaxweyne horumar gaarsiiye. Farmaajona madaxweyne wadanka soo mara waaye. Labadoodaba waa laba madaxweyne Soomaaliyeed, wayna noo roon yihiin. Ha noolaadaano, madaxdeena ha guuleysato, kor Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay mid oo maro wuxuu naga mudan yahay xisbad. Xasan Shiikh ha aado ama Farmaajo ha aado, Sheekh Shariif ha aado, madaxweyne walba oo wadanka soo maro xisbaduu naga mudan yahay.
Aniga waxaan ku leeyahay hadda madaxweynaha jooga, fiiri, fiiri.
Madaxweyne walba wuxuu qabtay.
Fiiri, madaxweynaha Xasan Sheikh ee hadda jooga iyo Sheikh Shariif markay noqoto, Sheikh Shariifa waddanka u fiicnaa.
Xasan Shiikhna waa fiicaya, Sheekh Shariifna waa fiicaya.
Sheikh Shariifa aad ka Sheikh Shariifa ka sii fiicnaa.
Waa fiicaye, mid walba wuxuu qabtay wadanka, nin walba wuxuu usoo kordhiyey. Qof keligiis la amaanay. Xasan Shiikhna waa madaxweyne Soomaaliyeed sida xilka haayo, Sheekh Shariifna waa madaxweyne xilka soo maray. Labadooda waa fiicaye.
Annaga hadda wararka siday nagu soo gaarayaan, fiiri Catoosha.
Su-aasha weydii, su-aasha weydii ow.
Annaga Yurubaan joognaa.
Daar Calisow, Daar Calisow yar kale kee dooran lahayd, weydii.
Ma yaqaanaa horta? Ilaan Gariiqaan ma taqaanaa?
Waa yaqaana.
Yaa.
Gariiqaan ma taqaanaa?
Waa arki garyaqaan.
Ninka oo ma 24 saac dhacaa lii ciyaara gameka oo TikTok dhex yaalla.
Waa kisa.
Oo tuugsiga badan iyo Daar Calasow keebaa iyo Daar Calasow labadooda ka war, labadaa nin ka war, kee number one?
Maxaa dhal?
Daahir Calasow iyo Garyaqaan xagga social mediaha markay noqoto keebaa wadan lahayd?
Kee waa wadan leed?
Ah, oo lajana.
Labada Haddaa ku dhoo naga dhaafka waran soo.
Furiga.
Hal mid caadi waay, caadi waay. Waa su-aal waay, caadi waay, hal mid.
Yaa.
Hal mid. qaado.
Su-aal waay, waa su-aal iska caadiya.
Waa qaada laa.
Adiga ma caayaysid moogta ya.
Daahir Cali suwa qaada, garyaqaanba wa aqaana.
Ah. Waa kaasaa uu saxan yahay, waa runtiis, waa runtiis.
Ninga qofku rabin wuxuu leeyahay ma aqaanaba.
Ma wallahi runtiis waa saxan yahay.
Hadda isku dhacno beri daawis AJ ka hor, AJ ma aqaano ugu leeyahay.
Maya, hadda wuxuu ku saxan yahay. Fiiri, haddaa markaa idhi ninka go'a dhigta ma taqaanaa, haa buu yidhi moogta, laakiin hadda wuxuu ku saxan yahay labadan nin markay noqoto Daahir Cali Sowaa la qaadan lahaa, Daahir Cali Sowaa fiican.
Aye.
Fiiri, waxaan usoo noqonaynaa aniga waddanka hadda waxaan ugu ducaynaynaa waddankan Yurub baan joognaa, warar badan baana soo gaaray, waxaa la yidhi madaxweyne
Anoo Xamar jooga kaaro dhayladeyda cunaayo, xurnimo ku haysto, qabow haysto, laamiga cunaayo. Maanta haddaa laamiga doora ku cunaa cid ugu haysato male ada, laakiin Yurub martiyaa ku taa.
Fiiri Catooshe, Catooshe.
Ninkan ma aqaano tahay.
Catooshe, waxaan ku sheegaa.
Kac miran waay.
Waa dagaalami karaa, dhulkeyga waa u doodi karaa, dalkeyga waa difaaci karaa. Baaka Soomaaliya ay Soomaalinima cid iga xigta male. Baaka xil haddaad
Dadkan hoos igu soo qoraya, qac igu soo qorayo, niyow sada wax ka xishoonaya ninkaana, niyow sade ow gal.
Meegay siiye, meegay siiye. Fiiri Catooshe, fiiri Catooshe, waddankan Yurub aan joogno iyo waddankeennii wax laysu dhiga maaha. Waddankeennaa fiican, laakiin waddankeennii nabadgelyo fiican ma leh. Fiiri, aan hadlay kaadi hortaan dhamaystee waraa adiga maada fahmin baa TikTok weligaa maxaa kugu dhacday? Sugaan dhamaystee, sugaan dhamaystee hadalkee. Waddankeennii madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh waa madaxweynihii la doortay. Waxaa wararku nagu soo gaarayaan waddankii shacabka waa cabaadaya, boosaskii dadka waa guryihii dadka waa laga barakiciyey, waa laga saaray, xabaalihii baa la qoday, dadkii 1000 sano ka hor dhintay baa la qoday xabaalahoodii. Waddankii dhulkii oo dhan boosas walba shacabkii baa laga gadayaa oo businesska ahaa baa laga gadayaa dhulkii oo dhan. Dhulkii ama dowlad ha lahaato ama meel kale ha lahaato ama shacab ha lahaado, guryihii dowladda waa la barakiciyey, xeryihii dowladda shacab baa laga gadayaa. Ma la isdhihi karaa waddankan Sheekh Shariif ama ninka la yihahdo Farmaajo baa waddanka u roonaa?
Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waa madaxweynaheena, dhulkana asaa mas-uulka ee dadka iyo dhulka iyo badda iyo cirkana asaa mas-uulka. Wuxuu doono sameynaa.
Catoosho, sada si u raadsanaysaa adi ma iska daysid?
Codkaaga ebel waa Catooshe.
Catoosho, ma joogtid?
Yurubaa Joogta madaxweynaha Yurub.
Dadka waxay soo qoraan iska daa. Catooshe hadduu aniga wax walba yidhaahdo ma raba inaan uga jawaabo. Catooshe aniga si wanaag u ila hadlaya. Dadka waxay soo qorayaan awow. Catooshe ma xumaynaya aniga. Wuxuu raba ha i dhaho, laakiin aniga hadda wuxuu yiriba ma jirtaba. Dadka waxay soo qorayaan wax khaldan.
Waa maqlaysin miskiinan.
Ah, dadka
Madaxuu noo saaran yahay, wuxuu doonuu sameynaa, xur waaye, dal xoreeye, dalka iyo dhulka iyo badda asaa mas-uulka ah. Waxaa leeyahay guuleyso, waa madaxweyne wanaagsan, madaxweyne walba oo Soomaaliyeed uu wanaagsan yahay. Marka saaxib, waxaa ku dhihi lahaa dalaa dalkaada dharaa ada eedhibo dhaxankaama celiya, waa dareen ku joog. Dalkaada inaad taageerto, nabad ku taageerto, horumar ku taageerto, dalkaada aad kor u qaaddo. Maanta dalkaada shaatiga aa gishata haddaa caynaysa ada maxaa?
Ma la isdhihi karaa Catooshe waa baqaya oo Xamar in la xiro ka baqaya hadduu madaxweynaha runta ka sheego?
Kama baqaa, ilaa ka baqaa, madaxweynehayga waa wataa.
Annaga waxaan sugi la'aanahay hal sano iyo baraa ka haray doorashada in uu ama Sheekh Shariif soo baxo ama Farmaajo ama Deni. Saddexdaa nin baa doorashada ku tartamaysa marka.
Xilligiisuu ka dayaa Xasan Sheekh xilligiisa.
Ee sanadii waan tuuraynaa, sanadii baraa hore waan tuuraynaaba ninkaan lafaha gadanaya. Waxaa la yidhi hadda meesha la yidhaahdo aamus, aamus, waryaa, war aamus, ay dhegeyso adiga horta. Meesha la yidhahdo hadda Xalane waxaa la yidhi waxaa jooga niman Chinese ah, lafihii bay shiidayaan, make up bay ka samaynayaan baa la yidhi, lafihii make up.
Baa laga samaynaya, China loo raraya. Ka sheekee.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimana xun iyo dhinaca inaa mucaaradnimo u hadasho waa laga rooya, inaa Soomaalinimo u hadasho waa wanaagsan.
Aye, been miyaa warkaa?
Madaxweynena inaa la afyeelo horteedana kuma af.
Been miyaa warkaa?
Waxaas waa been. Sharafta Soomaali beena ugu dhicin. Wadanka biri waa imaan doontaa.
Xalane ilmaha beerkooda ma la geeyaa? Ilmaha yarkaa ma lagu qalaa Xalane?
Been waa waxaas, yaa been laguu sheegin. Wadankaada inaa aflagaadeyso, madaxdaada cayso, dal xureeye ha ku degdegin.
Codkaaga waa fiican yahay haddada, ma soo fiicnaanaya codkaaga?
Hadda codka ama furfuraya, anaa furfuraya codka sii kaa.
Codkaaga waa fiicnaanaya hadda. Ha, waxaa samaynaysa samee. Codka waa lagu furaa.
Catoosha weliba geeska iska fiirine. Yaa ku garab fadhiya Catoosha?
Geeska.
Geeska iska fiirine. Waa baqaysaa, waxaa isleedahay ridaan saas adoo dhahaya arkaya. Maxaa jira?
Su'aalaan weydiina, su'aalaan weydiina, su'aala.
Haye.
Catoosh, su'aalaa ku weydiina. Catoosh, su'aalaa ku weydiina. Weligaa qof ma jeclaatay?
Ku
Weligaa qof ma jeclaatay, Catooshe?
Aniga?
Ha.
Wiligii hal naagaa jeclaa, adoo Juhar joogaa jeclaa.
Yaa waa qoftaas?
Mursada ee.
Yaa?
Mursada.
Murusade, Murusade.
Weligaa qof kale ma jeclaanin? Maa ka joogid?
Maxay kugu sii
Yaa?
Intay i balabisi.
Haa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weligii hal gabadhaa jeclaad kula Mursaday ahayd.
Ya.
Adoo caata ah jeclaa, xilligaa caata ahay waa.
Beri beri horta waa ku dhamaatay adiga. Bajaajaa lagugu dhex garaacaya maanta. Wadaa lagugu dhex garaacaa, saaxiibkay.
Waxaa igu sheer gareeya VAB, VAB halkan soo gal dhaha. Cajiib, qolka soo xir, halka soo gal dhaha, igu sheer gareeya.
Ma aw anaga saddexdeena gooni gooni baa nahay.
Ay.
Ma soo geli karo inuu asaga uu soo fadhiisto waay. Ma soo fadhiisana, ajiib waa taqaanaa.
Walle.
Hadda meeqa ku daawanayso? Hadda 100 iyo xoogaa ma daawanayso?
Ah.
Ha.
Laba 170.
Aniga waxay 830 ay daawanayso. Gooni gooniyaan kala nahay, ma soo geli karo. Hadduu soo galo waxaa waa sidaan oo kale gooni usoo galo waay.
Ah. Ma gaarsiin awo 100-ka ma la gaarsiin? Fiiri bal.
Okay. Ninka la yiraahdo sida waxaa maraysa hadda waa even waay, 78 waay.
Intaasaa ban ahaay, waa intaa ahaay.
Ma ahayd 78 malin, waxaa lahayd wax kale, waxaa ahayd 77 xoogaa ahayd, 77 ahayd.
Ay.
Hadda 78 aa tahay, sharp aa tahay. Marka ay soo gelay 77 ahayd.
Ah, waraa 100-ka ma gaarsiin laadihin?
100-ka gaarsiiya sade saaxiib, 100-ka gaarsiiya shaashada garaaca.
Waraa 100-ka ma gaarsiin laadihin? Maxaa idinku dhacay idinka? Maxaa loo lahaa? Waa badweyn D5 keliya, waa badweyn.
Catooshow, Catoosh, game qof Somaliland ah iyo aadam soo dejisan kartiin, mani soo dejinaa?
Soo deji, diyaar waa.
Yaa dalbanaysaa marka? Qof dalba marka, qof reer Somaliland dalbo.
Qadad iyo keen.
Gabar waaye qadane, gabar waaye, gabar maal ciyaari adi ceeb waaye.
Wuu jecel yahay umalaynaa qada.
Qadan waa la qabaaniyo ninkaasinkaygaa qaba ka qale.
Marka horena iyadu ka hadla, wuu jecel, waa la jecel yahay umalaynaa, wuu jecel yahay.
Qadan ninaa qabo, nin laandheeraa qabo.
Ya.
Nin laandheeraa qabo qadan, afaareeda ma geli karee.
Ah.
Waxaa ku weydiiyey Catooshow, wiilasha oo reer Somaliland mid dalbo.
Intaa ii sheeg magacyadooda.
Ma aqaanaan magacanta ka aqaana ani.
Ee fanaanka ugu caansanaa inkirtay baa daaye. Aawo fanaanka ugu caansanaa?
Fanaakee?
Fanaanka aawe ugu caansanaayo?
Maxamed Maamiya.
May, Qamar Suudani.
Okay, hoos waxaa lagu soo qoraa dad ay soo qora baabka Burco ka waran.
Thanks.
Baabka.
Thanks, thanks.
Ha, baabka Burco.
Ii balabi.
Okay, baabka Burco share igu dhaha saaxiibaday. Ii keen halkan keena.
Thanks. Dadku waxay soo diraya. Thanks, waa mahadsantihiin.
Weligii alle lama hadlin yarkaa share usoo qabta. Ninkaan isku balamaynaa game oo i balamayaan lii qabanaya labadiina. Adiga Soomaaliya ku fadhiso, asagana wuxuu ku fadhiisanayaa in Somaliland. Diyaar ma tahay?
Diyaar waa, balan.
Hadda wuxuu ku dhahaa samaynaysaa, lagama yaabo inaad diidid. Hadduu ku dhaho shaatiga siib wadada ord, waa orde.
Shaatiga siib af Soomaali miya?
Hadduu ku dhaha waa asaga, hadduu ku dhaha waa shaatiga la liwir, surwaalka looma dhihin. Shaatiga la liwir, shaatiga rag waa siiban karaan, ceeb maaha, dhib maahane. Badda marka la garaayo shaatiga la iska siibaayo. Ya.
Ada ninkaa ku booteenaysa imaam.
Okay, istia lagu balaminaa lagu leeyahay, dadka hoos igu soo qorayaan. Isti ka waran?
Isti waa nin calool weyn.
War aniga ujiba walaabo, wallahi billahi tallahi.
Ya.
Ninka ujiba walaabo. Wuxuu ka baqay walaal.
Ma iska kaftama, macno male. Waxba lama, ninkaan lama dhahayo, waxba lama dhahayo, sababtoo ah ninkaan hadda wuxuu rabaa gabar laba daarood iska dhashay baa jeclaatay buu yidhi. Haddana aroos baan ku jiraa buu yidhi, soo ma ogi?
Qof wax isoo qor AJ, ceeb jareer iyo isaaq isku balamin, ha isku balamin.
Jareer iyo Isaaq waa isku mid, maxay islaama? Soomaali Soomaali waa.
Soomaali Soomaali waa walaalkay.
Soomaali Isaaquna waa jareer.
Ya, ma dhahayna annaga Soomaali jireec iyo jareer ma kala laha, saa ma dhahayna annaga. Jareerka waa muslim. Qofka diin fiiri, qofku diintiisu waa islaam. Marka jareer iyo jileec ma kala laha. Iska dhaafa qoraalka commentiga qaldan eed qoraysaan, iska daaya.
Okay, ninka leedo Catoosho qadkaro ka hadlaysay, Catoosho ka hadlaysay, su'aalaha ku weydiinaa. Afar qof oo TikTok ah ka bixin lahayd noo sheeg. Ha, codkaagana fiicnee.
Alla maqlo codkaas fiican.
Ku soco. Ani su'aal i weydii kuma dhihin. Waxaan ku dhahay afar qof aad TikTok ka saari lahayd noo sheeg.
Oo barbarbar.
Ya.
Kow.
Maxaa dhacayna?
Yaa.
Maxaa dhacayna?
Maalee bursadooyaa loo ku jiraa, waa la yaaba.
Baraac toos.
Uda uda, haye, ku soco soco, haye, inaa lilah.
Dadka bursanaayo oo la arkeyna aa la yaabanayo.
Muxuu ninkaas kaa sameeyay hadda saan? Haye.
Ruuxaabiya waa yaabay. Dadka waxay leeyihiin waxaa bursadaa, waxa bursadaa baxeeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aye, kow kow.
Haye.
Dahar qusul wanaag.
Gabdhaha naga daa, gabdhaha naga daa, gabdhaha naga daa.
Gabdhaha iska daaya.
Wiilasha noo sheeg.
Shabeelka Mudug.
Hay, gabdhaha waaye, shabeelka Mudug gabar waaye. Gabdhaha ku socotaa.
Ayda.
Ragga ka sheekaysanaa, ragga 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 ragga. Halinaa sheegtay, gabdhaha naga daa. Wiilasha kuwad ku soco. Wiilasha ku soco, hal wiilaa sheegtay. Ya, kuma maqli, kuma maqli saaxiib.
Xuseen Oji, Xuseen Oji.
Ya, ku soo celi, ku soo celi.
Ismail abo, kaftameynaa baay.
Maya, maana maqlin, ma lagu maqlaayo, ma lagu maqlaayo, ku soo celi.
Xuseen Oji yaa ku dhahay.
Xuseen Ojiya.
Ah.
Waaba difaaca daaroodoo ninkaas waaba doodaaye.
Jabra.
Wuxuu dhahay Queen Jabar buu dhahay. Nidhanaa Queen leedahay, bastard baa tahay niyo.
Wallahi Xuseen Ojiya gasha caawa, waxba shaqa kuu taal caawa, aye.
Xuseen Oji muxuu qabtaa horta? Yurub caseeya buu ka yahay.
Aamus, su'aasha adigu weydiiy, anoo ka aamusaa.
Aye aye aye. Ya, AJ isku meel degan yihiin, Maraykan uu degan yahay, weydii.
Dadka ku soceli, dadkan comment ku dhiilayaasha baa garaceen baniyo.
Maraykan uu degan yahay, weydii.
Mareykan buu degan yahay.
War Cabdul, waa ku salaam adeer maane. Haye.
Muxuu qabtaa ase muxuu qabtaa?
Sida waa lagu weydiiyey, su-aal lagu weydiiyey awow.
Maya, asagay Maraykan isla degan yihiin, aniga wixii Yuruba iga warayso. Xuseen OG iyo waxa AJ baa isla degan.
Kuwii qaaba ah waa la waaya, ma dhimat?
Maxaa tiri?
Kuwii qaaba.
Codkaas u maqlay saaxiibkay aniga. Gabdha igu dibadda baxay adhiyo.
Kuwii qaaba maxaa ku dhacay?
Aw, muxuu leeyahay?
Kuwii qaawan maxaa ku dhacay? Maxaa la soo qora? Waxaa la soo qoraaya iska daa waraysan dadke.
Ma dhimato, waa la yaalla.
Maya, warkooda ka baxaya, qoraalka iska dhaaf, dadka way habaarayaan. Xuseen Oji weydiiye, waxay isla degan yihiin AJ bay isla degan yihiin, maa weydiis.
AJ waxaa lagaa rabaa maali hore adoo dadka baray ku sameynaayo aa leedahay AJ aa ku cad.
Yaa?
AJ waxaa leedahay markaa TikTokka maqata uu ku caayaa.
Ana adiga ku canaan saaxiibaaba nahay, doqonyo xunka ah.
Adani majeerteen baa tahay.
Yaa ku dhahay?
Anigana nin dhulbahataa ah.
Yaa tahay?
Nin dhulbahate ah.
Ana wiil Soomaaliya ahay.
SSC baa ah.
Hadda dhulbaantimaad dhulbaantiya ka tahay.
AJ Waa idinka sii tagayaa ani kowdhe.
Oo waayahay.
Xogaa magaaladan gaarayaa no.
Ninkaan la sheekaysanaa.
Marka waa idin salaamayaa dhammaan saa u dhantihiin dadkana daawanaya. Awowgii qolkiis waxa weye waa ku kaftamaa meeshaan, laakiin ma baqo aniga, ra'yigaygaan ka hadlaa mar kasta, wixii xaqiiqo Ilaahay igu ogyahaan ka hadlaa oo dhabta ah. Sidii horena social media kumihi uma soo galo inta badan. Go' iima yaallo, game ma ciyaaro, baaf iima yaallo. Marka dhammaantiinna waa idin salaamaya, khayr badan baan idiin rajaynaya.
Igu salaan dumaashaday, inaad khayra ku rajaynaya.
Adiga, carruurta iyo gabadha iyo waxoo dhan waa idin salaamaynaa, nagu salaan. Adigana waa ku salaamayaa, xamartaada iska fadhi, ma fahamtid? Madaxweynaha aad ya.
Xamar Soomaaliyaan u ah, adaa iskale.
Ha igu bilaabin aw macna, ha igu bilaabin ninkan. Hadda igu bilaabid ma igu qaadanaa ninkan, iga daa.
Xamar iyo Hargeysa isku kee mid weeye. Calanka Soomaaliya meesha laga taagay.
Catooshow Ninkaan la hadlaysid waa sade.
Calanka Soomaaliya meesha laga keenay oo laga soo muday calanka Soomaaliya wuxuu ahaa Hargeysa.
Mike ninka keenay waa iska joog joog yaa ku dhaho.
Somaliland bay ahayd. SYL nimankii calanka keenay buluuga Somaliland baa ka mid ahaa. Marka Somaliland walaalaheen weeye, waddanka Soomaaliyana waa isku mid, ma fahantay? Waddankaana Ilaahay ha noogu soo cesho nin wanaagsan oo maamuli kara. Hadda waddanka Soomaaliya maamul ma leh, tuugaa haysata, madax ma joogto, maafiyaa haysata, guryihii gadanaysa, dhulkii gadanaysa, masaakiintii shacabka ahayd qaxisay, guryihii ka gadatay, raratay, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin khayr qaba oo mas-uul ah oo madaxweyne sharaf leh oon baahnayn oo go'aan wadan in Ilaahay noo keeno.
Dhargata.
Oo dhargan.
Adiba dhargata, ii sheeg.
Aniga alxamdulilah waa dhargana.
Yurub maxaa ku geeya haddaa dhargata?
Yurub waxaa igeeyey xabaddii iyo maafiyadii baan ka cararay.
Been baa sheegaysaa, haddaa dhargata wadankaada ka dhashay madaxweynahana maxay karta?
Fiiri, madaxweynaha madaxweyne ma jooga Xamar, maafiya waaye nin.
Adigana Soomaali madaxweynaha haddaa wax u sheegayso Soomaali madaxweyne.
May, madaxweyne waxaan dhihi karaa oo mas-uul ah Sheekh Shariif, waxaan dhihi karaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado.
Fiiri. Waraa fiiri, waraa fiiri, waraa fiiri, shacabkii masaakiinta ahaa ee qaxootiga ahaa ee Habar Gidir ee meel kasta deganaa waa la barakiciyey. Guryahoodii waxaa laga gaday, dad shacabaa laga gaday, dhulkii oo dhan baa laga qaatay. Fiiri, dhulkii oo dhan baa laga qaatay, barakicin baa lagu sameeyey.
Waa ku ogaa.
Xabaalihii fiiri, dad shacabaa laga gaday xabaalihii inta la xaaqay oo lafihii laga soo saaray Baa boosaskii dad shacaba laga gada, ma fahanti?
Adiga mucaaradaa tahay, Yurub waa mucaarad ku tahay, qaxootigaa tahay.
Aniga waa imaana Sheekh Shariif. Fiiri, Sheekh Shariif markii la doorto, Sheekh Shariif markii la doorto ama Farmaajo ama Deni uu Xamar yimaado oo la doorto, saddexdaa madaxweyne midkoodaa la dooranaya aakhirka, markaasaa imaanaya.
Dari inaa iska dhaafta, adibaa madaxweyne isku soo sharaxdo.
Aniga?
Ah.
Aniga madaxweyne isuma sharaxaya, siyaasad ma rabo.
Ay faraaka qaadee marka siyaasadda.
Ya.
Xasan Sheikh muxuu yahay?
Xasan Sheekh Habargidir oo dhan wuu dhulkii uu ka kiciyey, masaakiinta meelna uma dhisin.
Wadanka u roon. Adiga waxaa kuu sheegaynaa mucaaradnimada inaa iska dhaafto, Ilaahay ka cabsato. Ma arkin shaatiga uu wata caynaayo, adigoo Soomaali ah oo maanta qaxooti ah, haddana magacii Soomaali wato inaa cayso waa qalad.
Ma caayayo, ma caayayo, cay maaha. Fiiri.
Soomaali Xasan Sheekh Maxamuudaa mas-uulka ah.
Madaxweyne caay wax kama tarto, laakiin madaxweynaha markuusan dhargaynin igu rid kolbax miya igu rid markay tahay, madaxweynuhu waa inuu dibadaha wax u raadsado, laakiin markuu dalkii kusoo noqdo canshuur beena kusoo rogo.
Ku leeyahay Ada dhaylaba isiinaysa.
Waa salaamaya, khayr badan aan idiin rajaynaya. Salaamu calaykum.
Okay, waay.
Waa uu soo gabagabay warkii, dhaylo ma isiinaysaa buu yidhi. Waa okay, dhayladaa iska cun. Haye, salaamu calaykum.
Okay, abu macalin, waay.
Ayaawo ayaawo.
Catosh, ma maqashaa?
Ay.
Okay, hadda cadkaa lama laha. Horta Catosh, kaftanka horta waa furan yahay. Labadiinaba laba walaalahayaa tihiin. Ani laba nin oo isla murmayso horta ma dhex geli, laakiin
Maya, laakiin waa madaxda Soomaaliya in la aflagaadiyey. Jaakadaa haddaa dhaada kawar adigaa leh, waa wataa, waana cayna, macquul ma tahay?
Okay, midaa kuu sheegaa horta, ma adduunkaana kuu sheegaya. Adduunka markuu hormaro, maanta madaxweynaha Maraykanka intaan waddadaas qaata qalin iyo buug qorto aan dhihi karaa madaxweynaha madaxweyne xun waaye, madaxweyne xun ma waa xun yahay. Halkaas intaan soo fadhiisto qof waxay dhahaya ma lahan. Waxaa la yidhahdaa freedom of speech la dhahaa. Madaxweyne markuu madaxweyne yahay, wuxuu madaxweyne u yahay Soomaali oo dhan buu u yahay. Waa fahamsan ma?
Madaxweynaha waxaa dhaliili kara nin wadanka jooga, nin wadanka maqan asigoo qaxooti ah. Madaxweynaha dabeecadiisa arkin, wanaagiisa arkin, oo maanta Yurub ama Ameerika joogo kar iska qaadanayo oo magaca Soomaali ku maqan, maanta wadankeena inuu aflagaadeeyo, madaxdeena caayo waa qalad. Waxaa yeelayna ma aha.
Okay, ma waxaa leedahay ninka hadduu waddanka joogin, uu Soomaaliya joogin, uu Maraykan ama Yurub joogo, Soomaaliya maahan maa leedahay?
Ada hadda fiiri, Maraykanaa joogtaa, baasaboorkaada maxaa ku qoran?
Waa usoo noqonaynaa taa, su-aal kale ku weydiinayaa.
Ameerika ilaataa ku qoran. Marka waa ogaa, marka baasaboorka lagu siinaa waa lagu dhaariyey. Waxaa lagu Soomaali iyo Maraykan hadday isdagaalaan u dhaaro inaan Soomaali u dagaalamaynin. Adiga waa ogaa.
Si ay u dhahay jawaabkiisa waxaas.
Yah.
Fiiri, marka qof walba oo Maraykan ah oo qof markuu Maraykan noqonayo and he took that person is taking the oath of allegiance, qofkaas wuxuu leeyahay inaan wadanka aniga u noqonayo magaceeda muxuu ahaa, inaan wadanka u noqonayo magaceeda muxuu ahaa hore waa fahamsan maan.
Adi marka hadda muwaadin Maraykanaa tahay, anagaana qaldi marka aan wadankeena caynay, madaxdeena caynay.
An ma cay, an ma wadan cay, an ma qof cay.
Marka waxaa ku leeyahay.
Adi Catoosho, fiiriya, oo waalan tahay. Ani goormee cay qof? Anoo qof cay tus. An labadiina is caynaysan waan dhegeysanaya. Ani ninka caytama ninkaas oo ninka uu dhaliila, ani madaxweyne ma dhaliilin.
Nin waalaxaa usoo qabataa.
Nin waalma, ninka nin fiyo waay. Catoosho, adi maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ninkaan? Waa ku adkeynaysa ku jeeday.
Yaa.
Waa ku adkeynaysay.
Ninka ma fiyo walaahi.
Muxuu ku fiyoobeen? Isha muxuu ku fiyoobeen?
Dee wadankiisa nin aflagaadeynaayo.
Axmed Zaki Ogsan.
Wadankaada waxaa loo baahan yahay xumaan iyo samaan inaad difaacdo.
Niyor Somaliland oo dhan, dhalinyarada dhan oo caanka halkan ku jiraan waxay ku leeyihiin adiga mar le Somaliland imow kawr.
Somaliland yaal ah.
Wallaahi billahi wasaa lagu soo qoraa. Wiilasha caanka, afar wiil oo caan ah oo milyan milyan ku dhow aa soo gashay. Waxaa eejo Catoosh waxaa ku tiraa yidhi carar Somaliland imow.
Qof caan ah oo Somaliland kasoo jeeda qada qaran ah ee ma arka iyo Qamar Suugaan, labadaasaa u caansana jibadhashaadaa saddex ku ah.
Nadmanshada ugu caansan horta fiiri hadalka hadleen gabadh abtigu ahay, gabadha abtiga ugu caansan.
Fankee ka baxda.
Yaa.
Maalin walboo qof dhinta fankee ka bixi.
Hadda gabadha waa u qaadanaya marka waa ilaahay kugu dhashay.
Kadib way soo heesay hadda.
War waxaa garaxwaaniyo, wallaahi billahi tallahi, yaa ku dhaha waxaas? Anuma arkin ayadoo ka baxday.
Baar Najma Nashaad meeqa maray fan ka baxda, Facebooka kuu sheega.
Ee.
Maalin walba qof saaxiibteed dhimat fanka waa ka bixi iyo xariif waa.
Ee.
Iyadoo ooynaysa soo duway fanka dadkay idiga waa ka bax, isbuuc kadib haddana iyadoo dhiilaysaa la arkaa.
Ani orda gabadha abtiga u ahay, soo ma ogid? Wallahi been umalinaysaa, abti u ahay, waa taageeraana, gabar qurux badan oo sharaf badan, heeseeda aan dhegeysto, heeseeda fiican aan dhegeysto. Ayaan hore xataa marka lagu kacay waa la jiray aniga iyada.
Dhiyo ninkii Baabajey ah war iga sii asoo ilmo dheedheelinaa iigu dambaysay.
Baabajey yaa la dhahaa? Baabajey yaa la dhahaa? Baabajey yaa la dhahaa? Oo aqaanibe.
Illuminatiga baa lugta ka xaday.
Ninkaa sheegaysa ma aqaanibe ani.
Baabajiis.
Kee waay? Wiil oo maxaa waay, tiktoker miya ama youtuber waay?
Wallaahi youtuber uu ahaa Baabajey.
Ma garanaya.
Kabtabaar.
Kabtan Baar waa garanaa, Kabtan Baar waa garanaa, legendkaas.
Intuu ka baxay horta Baabajey?
Ninka awoodinsa ma garanaya aan kuleeyahay aniga.
Baabajey lama haayo, Sharma Boyna lama haayo, waa la la'yahay.
Kabtan Baaraan garanaa, Kabtan Baaraan garanaa ani.
Kala burbursado.
Aniga waa ka garac waay wallahi.
Malahane.
Su-aashaydan kugu soo celin lahaa saaxiibkay, ani haddaan jaanis ku helay. Su-aashayda daat waa isma maqli weynay, dad igama maqlaa. Weligaa gabar ma jeclaataan ku dhahay? Hadalkaa waa laga dhan xagagalay, si fiican kuma maqlaanin. Hadda si fiican iigu sheeg marka.
Gabar waa jeclaaday adoo Xamar, adoo Jowhar joogo oo idaacadda raadiyo Jowhar ka shaqeynaayo, barnaamijka ciyaaraha ka akhri jiray. Gabaraa isbaranay, taleefankaa iska baranay, waa shukaansi jiray, shaaftay iga qaadi jirtay. Haweenaa balanay inaa is aragno oo makhaayad u wado, dhaylo soo siiyo. Waa baxay aniga xilligaasi caataa ahaa, timaana ma jaran jirin. Taleefanaa ka wacay, iridii soo istaagtay, way i fiiris, way noqotay. Waa ku celiyey, waa wacay. Waxa may tahay adibiyaa dhahda haa haa.
Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
2018-dii.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laba toban toban sideedkii kadib wax ma jeclaatay?
Idhageyso, ciyaale ii wacatay, gududaa lee soo qaatay, waa lee soo bursaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waayo way idili rabtay oo bahal ahaana ii dili rabtay.
Adiga sagaal dadila walaalkay oo kaa shakiyey. Adiga baa dhigi yidhaha Catooshow ma isaga garaaca saaxiibkay?
Xilligaas caataa aanoo timaaba ii jardheynay, kabadacasaa qaadan jiray, sarwaal weynaa watay.
Tinta hadday ku jir lama dagaalami kartid, culays bay ku haysaa. Kuwa xariif waay wallahi. Waxaan ku weydiinaa marka 2008-kii qoftii aad jeclaatay oo rabtay inay ku dishay baa aan kuu disho, kadib wax ma jeclaatay?
Gabadhaas kadib wax ma jeclaadaba, gabadhaasaa jecel xataa ku dhaaf joohareeni.
Kadib wax ma jeclaanin?
Kadib wax ma jeclaan.
Fiidiyoyadii iyo duetkan kula samayn jiray bebeen may ahaayeen?
Ani ma aheedinbo koo ii.
Waxaa baasrum waayo waxaan dhiga caadi ma aabo. Duetkii 2022 kula samayn jiray iyo jacaylkii iyo kudhushtii iyo wixii dhan been may ahayd?
Koo ii eguu ahaa.
Inna lillahi wa inna uriiduba uriiduba dhigaana bujaad loo garaacay. Wallahi TikTok arsaan ku jeclahay. Waxaa ku jeclahay waxay tahay TikTok qofaa la sheekeysanaysaa, boola u tuuraysaa, caadi u qaadanaa qofkii. Beri waxaa arkaysaa marka meeshiyo dagaal weyn ka dhacay. Ku soc, hay ku soc laan dheere. Adi ma ahayn qofkaas?
Hadda base bini aadanaata.
Maxaa tiri?
Rabood baa taa base bini aadanaata?
Ana bini aadan ah walaalkii qaaliga, maxaagaasi ka aniyo anaan saaxiibaana aniyo ogtaa walaan isma dagaalena aniga adiga meeqaan saaxiibanahay since 2022 ilaa haddaa saaxiibana ani adi.
Saaxiiboo, naagahan cadiinka ee hal xaba maa iiga raadi.
Cadiinka maa tiri?
Ah.
Cadiin.
Naagaha cadaanka.
Ma igu dayeysaa walaalkii qaaliga? Hadda anima iisoo gasha taalisaan. Hadda waana duubaya, waxaa baastriina meesha ka buuxo adoo dheh naag cadaan ii raadiye aada duuba hadhow meesha soo dhigaya. Soomaalidan xarash igu raadinayan aniga, wallahi bay kugu sheegay, xarash igu raadinayan, waxay iga raadinayeen keli dhiiqa yarnaan galo. Aan bay kugu sheegay labadii markaa isqabsanaysiin kaba dhiga aamusa qoslaa. Qof ila dagaalaya mala, sababta ani ma caynay, waxna ma sameynay weligay. Ani intaas qof live soo gelaya, laba qof oo isdagaashay, Dhifiq yar kala isdagaal inta ka hor. Dhifiq markaasaa Dhifiqaa soo qabanay, ani ma soo qaban, gabaraa soo qabatay walaashin ah. Dhifiq marka wiilal kala elsaana, wiil elsaana. Dhifiq marka saa loo soo qabtay, Dhifiq wuxuu raadinaya, waa taqaa Dhifiq game uu cayaaraa keli. Dhifiq salaan xataa ma jeclo. Dhifiq marka wuxuu kasoo noqday Soomaaliya, kasoo noqday kuleel xunahayay, marka lacaguu raadinaya. Saa marka uu soo galo wuxuu arkay markaas waxaa la bilaabay life, waxaa la afartaa la bilaabay. Dhifiq markuu saa usoo galay anuu arkay, yar kaletuu arkay, gabadhii arkay, wuxuu yidhi, "War walaal, ani meeshaan game ma cayaaro." Yarkii soo booday wuxuu ku yidhi, "War waxaan reebaad," wuxuu yidhi, "Ha, war walaal, ani game cayaar, janis nimahay." Dhifiqa dhahayo anu waa iska qosle. Sababta maxaa dhihi kartaa marka qof hadduu yiri janis nimahay, anina ma soo qaban, waa iska qosle. Marka ani yarkii kale ta aamusi waa yar kale ta caayay, way is caayeen marka.
Ku boojeedaa leedhaa, waa i boojeedosa saaxiibo.
Dadka was kugu soo qorayaan ha aqrinin, waxay kugu soo qorayaan ha aqrinin. Okay, gabar caddaanaa lagu baray hadda, for example waa lagu baray, saaxiibada waxay raadinayaan kuu sheegaa, af Ingiriis maxaa kula hadli lahayd?
Ya.
Gabar caddaanaa rabtaa, soo maahan?
Ah.
Ya, af Ingiriis yaa ula hadli lahayd?
Ah.
Maxaa kula hadli lahayd?
Af Ingiriis anaa adaba ii haysa haa imayba.
Gabar caddaanaa soo qabananaa, sug. Gabar caddaan inta kasoo qabanaya TikTok ina la hadashaan rabnaa, sug.